Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo warbaahinta kula hadlay garoonka kubadda cagta Alamsi ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay dhaliilo dhowaan maayirka degmada Burco uu warbaahinta u mariyey wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, isagoo xildhibaan Mubaarig Bidhi sheegay inuu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu ka raaligelinayo hadallada xanafta lahaa ee maayirka degmada Burco uu u soo jeediyey. Waxaa kaloo xildhibaanku ka hadlay wareeg dhowaan ka furmi doono magaalada Hargeysa.
Maalintii ugu dambeysay ee garoonkan aanu nimaadnaynu ka hadalno, maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad ka ballan qaaday halkan in dowlad hoos ahaan, isagoo odagii magaalada, in garoonka wixii maintenance wax laga qabanayo, haddii albaaltay iyo hadday hagaajintaba, inuu isagu samaynayo. Annaguna waxaan ka ballan qaadnay, anigu Mubaarak ahaan $500 aan bixinayo, mushaarkayga jaac karaacino $1000. Ballanqaadkii halkaa ka dhacay, $1,500, shantii aan ballan qaaday iyo kunkii uu ballan qaaday jaac karaacin, way fushay oo waanu bixinay. Laakiin waxaan runtii wax nasiib daraa in maayarka magaalada Burco inuu halkan ka ballan qaaday inuu garoonka dhisaayo oo dhallinyarada magaalada u dhisaayo, inay ballantaasi mid beena noqotay. 2 casho ka hor aynu xafiiskiisa ugu tagnay annagoo guddidii xildhibaanada ahayd. Waxaanu ku nihi, bal wax kale iska daa maayare, albaalada garoonka saddex albaal oo keliya oynu garan karno lacagta ay tahay waa $1,500 samee. Si cad buu diiday maayarku inaanu diyaar u ahay inuu isboorti iyo garoonka wax ka qabto. Si cad buu diiday, markhaatigeeda lahayd xafiiskiisu ahaa. Uu yidhi maayarku iyo aflagaadada u geystay. Horta marka hore waan ka raaligelinaya inuu aflagaado intaa leeg iyo hadal aan loo meel degin oo meel alla meel uu kaga qoray af Soomaaliga aan la garanayn. Waan ka raaligelinaya wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimo guud wasaaradda, xiriirka kubadda cagta. Waan ka raaligelinaa runtii hadalladii aad xanafta lahaa ee aan fiicinayn ee anshaxa ka baxsanay uu ku yidhi maayarka magaalada Burco. Kulama soconno hadalladii aad iyo aad u xumaa ee ka soo baxay afkiisa oo isaga ku kooban. Waa wax runtii waa ayaan daro, isagoo 2000 oo cod aan ku saarnay maayarnimada naloo beriyey oo laba jeer ka cod badanahay anugu, oo raggii ugu codka yaraa oo degmada ka yimi nasiib ku noola beriyey oo 2000 codaysta, inuu laabta garaaco oo yidhaahdo sidii intaasaan saacadaan u qabanayaa. Runtii kulama soconno, gobolkana waxay ku tahay sharaf dhac. Maayarku hadalladii uu halkaa ka yidhi, waxaa laga yaabaa in dadka qaar israadaan isboortiga gobolka u hadlayahay waa hadal ay u soo dhiibeen dad dowladda xil hore ka hayay, dowladdii hore tanna xilka waayey ayaa daaha dabadiisa ka hagaaya weeyaan. Anigoo xildhibaan waariga, xidhiirka kubadda cagta wayla soo xidhiireen, wasaaraddu wayla soo xidhiireen, annaga iyo maayarkooda joogay noo yimaadeen, yidhaahdeen kooxda dowladda soo diyaargareeya. Waxaan u aragnaa inay naga gar joogaan oo hadallada ay sheegeen hadallo run ahaayeen. Markaan ka hadlo kooxdii dowladda hoose, arrintu waxay ahayd markii hore in koobka loo dhigo kooxaha ku ciyaara magaca dowladaha hoose. 28 kooxood ee lagu daray dheeraadka, waxaan leenahay runtii oo u soo jeedinaynaa wasaaradda iyo agaasimaha guudba, gobolkan Togdheer waa caasimadii labaad, isboortigu maanta meel fiican buu marayaa. Waxaan soo jeedin lahaa dib ugu noqotaan xisaabtiinna, intay caasimaddu qaadato in leeg baanu runtii ka rabnaa, waanu ballan qaadaynaa inaanu naan ku xulin maayare, annagoon dhallinyaradeeda inta kooxda miisaanba shuruudaanu buuxin doono, aanu soo bixin doono.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.